Shacbiga Soomaaliya ha ka tashadaan Xasan Sheikh oo xasilin waayey amniga Muqdisho. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland wax xumaata ah uma hayso shacbiga Soomaaliya, waxaanay ka xun tahay dhibaatada iyo hadimada dhinaca ammaanka ee haysata ummadaasi muddada dheer. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay shalay toole qoysaskii iyo dhibanayaashii dadkoodu ku waxyeeloobeen qaraxii arxandarrada ahaa ee habeen hore ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho u dirtay dhambaal tacsiya oo tiiraanyo walaalnimo xambaarsanaa. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay sheegtay inay ka damqatay dadka aan waxba galabsan ee ku naf waayay qaraxaasi ay ku dhinteen 37 qof, halka dhaawacooduna marayo 247 qof, taas oo ah dhiilo joogta ah oo bariisatay shacbiga Soomaaliya, loona baahan yahay inay kaga baxaan nafhurnimo iyo dadaal ay ku bixinayaan inay sugaan amnigooda. Caamka bulshada Somaliland ayaa sidoo kale dareen walaaltinimo kaga dhiidhiyey dhibaatadii iyo dhiiladii ku dhacday dadkaasi rayidka ah. Waxaa nasiib darra ah in dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheikh ay noqotay mid aan u toog haynin shacbiga laguna hadlayn karin amniga caasimadda Muqdisho oo keliya, islamarkaasina ay noqotay mid taab gaaban. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku mashquulsan yahay shirarkii waqti lumiska ahaa ee dowladdiisu ay u ballan qaadi jirtay inay qaadayso tallaabooyin lagu xasilinayo ammaanka dalkaasi oo ah mid shacbigiisu quus iyo rajo la-aan ka qabaan. Ugu dambeyn, waxaa la joogaa xilligii shacbiga Muqdisho la xisaabtami lahaayeen dowladda geedsarawaabka ah ee Soomaaliya, iyadoo maamulada ka hoos samaysmay xukuumadda Muqdisho ay ku filnaadeen xasilinta deegaanadooda iyo difaaca dadka shacabka ah. Ayay xukuumadda Xasan Sheekh oo adduunku siiyey balaayiin dollar ay tahli weyday inay xasiliso ammaanka Muqdisho. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa qodobkeennan faallada warka uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.